Kala wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Herasho TV. Qodobada aad ku daawan doontaan muuqaalkan waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey duqeymo xoogan oo ka socda deegaano iyo sidoo kale fariisimo ay ku sugnaan xubno ka tirsan Al-Shabaab oo dhaca gobolka Shabeellada Dhexe. Xogtii ugu dambeysay diyaaradaha dagaalka oo burburiye goobo iyo sidoo kale saldhigyo kala duwan oo Al-Shabaab ku lahayeen halkaasi, maxaa khasaaraha oo ka dhashay? Xogtii ugu dambeysay khasaaraha ka dhashay duqeynta ka dhacday deegaanka Labagaras ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo 12-kii saaci lasoo dhaafay dhowr duqeymood oo halkaasi lagula beegsado xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa muuqaalkan kula wadaagi doonaa. Ceeldheer duleedkeeda waxaa ka dhacay howlgal culus, islamarkaana ciidamada militariga Soomaaliya sidoo kale kuwa deegaanku waxay weerar culus ku ekeeyeen fariisimo iyo sidoo kale goobo kala duwan oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Maxaa khasaaraha ilaa iyo imikada tan ogsoonahay? Xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale faahfaahinta ku gadaamayaa ku sugan goobii lagu dagaalamo ayaan sidoo kale daawade muuqaalkan kuula wadaagi doonaa. Dowladda Turkigu waxay toos ula xiriirta maamulka Hirshabelle, islamarkaana sidoo kale waxa ay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab kala tashanaysaa dowlad goboleedka Hirshabelle. Xogtii ugu dambeysay ayaan sidoo kale daawada muuqaalkan kula wadaagi doonaa. Nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, share garay oo dhis wadaag asxaabtaada, artadana qaybta fallada nugula waad ku mahadsan tahay daawashada la jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Warar goordhow naga soo gaaray deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in duqeymo xoogan ay ka socdaan deegaano ka tirsan gobolkaasi, gaar ahaana aagga duleedka magaalada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan. Wararka ayaa sheegaya in duqeymo xoogan ay diyaaradaha dagaalku la beegsadeen saldhigyo iyo sidoo kale goobo kala duwan ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo dhaca duleedka magaaladaasi, islamarkaana maalmihii lasoo dhaafay oo howlgallo culus ka wadan ciidamada dowladda Soomaaliya sidoo kale kuwa deegaanka. Wararka ayaa sheegaya in duqeynta ay si gaara uga socoto deegaanka lagu magacaabo Laba Garas oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana sidoo kale saldhigyo waaweyn ay maalmihii lasoo dhaafa ka sameyseen xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya ayaa halkaasi shalay weerar culus ku ekeeyey, waxaana ay beegsadeen goobaha kala duwan oo Al-Shabaab ku sugnaayeen. Hase ahaatee xalay ilaa iyo sidoo kale maanta ama goortan aan kula hadlayo waxaa ka socda duqeymo xoogan oo diyaaradaha dagaalku ay ku garaacayaan. Diyaaradaha saaxiibada caalamiga, gaar ahaana Maraykanka, ayaa la sheegay in halkaasi ay duqeymo tarab taraba ku beegsanayaan, islamarkaana sidoo kale dhowr gantaal ayaa la sheegay daqiiqadiina wadaartay inay ku dhufteen halkaasi, iyaga oo khasaare lixaad la gaarsiiyo xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab. Waxaa la sheegay sidoo kale in goobaha la duqeeyey si gaar ah fariisimo iyo sidoo kale saldhigyo kala duwan uga ahaayeen xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Maalmihii lasoo dhaafana waxaa la sheegay sidoo kale in goobahaasi ay ka abaabulayeen Al-Shabaab waxa ay ugu yeeraan weerarada qaraxyada, islamarkaana sidoo kale dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale saaxiibada caalamiga ayaa si toosa sheegay inay uga hortageen, islamarkaana sidoo kale waxa ay duqeeyeen goobihii kala duwanaa ay ku sugnaan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Duqeymaha ayaa la sheegay inay dhaliyaan khasaare lixaad leh. Waxaa la sheegay sidoo kale in la burburiyo gaadiid dagaal iyo sidoo kale goobo kala duwan oo saldhigyo ku lahayn xubnaha ka tirsan Al-Shabaab, iyadoo oo sidoo kale maleeshiyaad badan oo ka tirsanaa xubnaha Al-Shabaab ay goobtaasi ku geeriyoodeen, iyaga oo sheegaya in xubnahani ay shahiideen, sidoo kalena ay sheegeen inay ku geeriyoodeen duqeymihii ka dhacay deegaano ka tirsan ama aagga Labagaras oo ka tirsan degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ma jirto ilaa iyo hadda cid si madax banaan u xaqiijin karta khasaaraha dhabta ee ka dhashay, waxaase la sheegay in khasaare lixaad le halkaasi uu kasoo gaaro xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Ila wareedyo deegaanka ayaa sheegay in la arkayo daqiiqadahina weerarta sidoo kale diyaaradaha dagaalka oo joog hoose ku duulaya, islamarkaana mararka qaarkood ridaya gantaallo iyo sidoo kale saalbooyin xoogan, kuwaasoo ay ku beegsanayaan goobaha kala duwan ay ku sugan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada militariga Soomaaliya sidoo kale kuwa macawisleyda deegaanka ayaa saacadii lasoo dhaafa howlgallo culus ka wada duleedka deegaankaas, waxaana ay beegsanayaan saldhigyada iyo sidoo kale goobaha kala duwan ay ku sugan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Waxay uga gol leeyihiin inay xaqiijiyaan amniga guud ee deegaanadaasi iyo sidoo kale dhulka fariisimaha Al-Shabaab ay ku leeyihiin ay ku teesan magaalada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Halkan waxaa goobo kala duwan ka sameysta Al-Shabaab kadib markii dabayaaqada bishii tagtay ee Febraayo la wareegeen deegaankan iyo sidoo kale deegaano kale oo ku teesan, tii oo ay dheertahay in halkaasi saacadii lasoo dhaafay si weyn ay saldhigyo kala duwan ugu sameysteen. Waa ay diidan yihiin inay la wareegaan ciidamada dowladda Soomaaliya, islamarkaana Al-Shabaab ay ka baxaan. Si ahaatee waa ay ku mintidayaan oo dagaallo qaraar ayay ku galeen halkaasi, balse diyaaradaha dagaalka ayaa beegsanaya oo kaalin muuqata ka qaadanaya gulufka dagaal ee ka dhanka ah maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Danab sidoo kale ciidamo ka tirsan Barjaax iyo weliba sidoo kale ciidamada deegaanka oo lagu daray Gorgor ururo ka tirsan, gaar ahaana guutada 19aad ayaa qayb ka ah ciidamada ku sugan Cagadale iyo sidoo kale duleedkeeda, islamarkaana howlgallada culus ka wada. Howlgalkan.
Waxa uu noqonayaa mid ka mid ah howlgallada ugu waqtiga dheeraa ay qaadaan ciidamada militariga Soomaaliya saacadadiina wadarta, islamarkaana diyaaradaha dagaalku ay sida weyn uga qayb qaateen. Xalay waxaa la sheegay in halkaasi duqeymo xooggan ay ka geysteen diyaaradaha dagaalku, islamarkaana ay beegsadeen saldhigyo iyo sidoo kale goobo kala duwan ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Balse ma jiro ilaa iyo hadda wax war oo ka soo baxay dhinaca dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya taageera, gaar ahaana Maraykanka oo la werinayo in diyaaradahan yihiin kuwiisa, kuwaasi oo kaalin muuqata ka qaatay sideeda oo dilba gulufka dagaal ee ka dhanka ah maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa u muuqata mid xooggeeda isugu geynaysa deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe si ay u wiiqdo awaadda Al-Shabaab, islamarkaana sidoo kale ay kaalin muuqata uga qaadato gulufka dagaal ee dardarta ku socda ee ka dhanka ah maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula sii horeysa amar ku bixiyay in la jebiyo dhammaanba xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee weerarka culus dib uga soo qaaday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana uu sheegay inaan la sawiro karin in Al-Shabaab ay dib uga soo laabtaan Ceelifool Dheere, Ceel Baraf, Biyo Cadde, Miirtuugo iyo sidoo kale deegaanada ku teesan oo dhammaantood ay ku sugan yihiin hadda xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa kumanaan askari iyo sidoo kale dhowr guuto oo ciidana waxay isugu geysa furimaha dagaalka, gaar ahaana gobolka Shabeellada Dhexe, waxaanay ka gol leedahay in lasoo gebagabeeyo dhammaanba xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Geesta kale, gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, wararka naga soo gaaraya ayaa sheegaya in ciidamada dowladda Soomaaliya sidoo kale kuwa deegaanku ay saaka aroortii ilaa iyo sidoo kale duhurkii maanta howlgallo culus ay ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Howlgalka ayaa la sheegay in biyadhiciisu yahay in lala wareego dhulka fariisimaha ay ku leeyihiin xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Ciidanka kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaana 18aad ee kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya, ayaa howlgalkan qaaday, waxaana ay ku beegsadeen saldhigyada Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanada Caliyabaal iyo sidoo kale halka loo yaqaano Haanta Caga Dheere oo ay sii dheer tahay iyaduna sidoo kale deegaanka loo yaqaano Gerile ee ka tirsan gobolkaasi, halkaasi oo la sheegay in ciidamadani ay ugu tageen dhul kala duwan oo ay gabaad ka dhiganayaan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Waxaana la sheegay in dhammaanba dhulkaasi cagta la mariyey oo la burburiyey, islamarkaana sidoo kale dhulka lagu daray dhufeesyada Al-Shabaab halkaasi uga qolahay. Saraakiil kala duwan oo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaan ka soo xigan in halkaasi Al-Shabaab lagala wareegay, islamarkaana dhammaanba deegaanadii lagu dagaalamay ay ku sugeen ciidamada ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya iyo sidoo kale macawisleyda deegaanka. Sidoo kale saraakiishu waxay sheegeen in howlgalladii dhacay Al-Shabaab looga saaray dhammaanba dhufeesyadii ay ku sugnaayeen, balse ma sheegin wax khasaaraha lagu gaarsiiyey xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee ku sugan duleedka magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Magaalada Ceeldheer inta badan waxa ay gundhig u tahay gulufka dagaal ee ka dhanka Al-Shabaab ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, gaar ahaana dhanka bari ka socda, iyadoo halkaasi ay ku sugayeen kumanaan askari oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, kuwaasi oo halkaasi ka wada saasaan dagaal iyo sidoo kale guluf culus oo ka dhana maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Tii oo ay sii dheer tahay in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanku marba marka ka dambeysa ay ku sisiqayaan fariisimaha kala duwan ee Al-Shabaab ku leeyihiin duleedka degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Geesta kale, dowladda Turkiga ayaa qaaday tallaabo ay qayb uga qaadanayso howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana waxa ay kulan qadka telefoonka uu safiirka Turkiga ee Muqdisho la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe. Cali Guudlaawe iyo sidoo kale safiirka Turkiga ayaa ka wada hadlay dardargelinta howlgallada culus ee ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana sidoo kale waxa ay iska wadareysteen xaaladihii ugu dambeeyey gobolka, gaar ahaana dagaalka ka dhanka maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa warbixin guud ka sameeyey waxa uu ka siiyey aandhehe safiirka Turkiga ee Soomaaliya, waxaana uu kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Waxaa lagu heshiiyey labada garab in laga wada qayb qaato kulufkan dagaal, islamarkaana sidoo kale la iska kaashado, iyadoo diyaaradaha dagaalka ee dowladda Turkiguna ay kaalin muuqata ka qaadan doonaan gulufka dagaal ee ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab. Guud ahaan daawadayaal, warkan halkaas oo nagoogaya nagu soo biro kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalkana la garay sheergaray la sii wadaag asxaabtaada aragtaan qaybta faalada waraab. Waan kaa mahadnaqaya daawashada jaanqaadka wararkeena. Ammaan.